Waxaa imika soo daahirtay arrin uu kasii digay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariiste, oo bishii Febraayo 2021-kii lagu dilay weerar ka dhacay hotel uu ku sugnaa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaase intii uu noolaa mar uu falanqeynayay sida loo wado dibudhiska ciidanka Soomaaliyeed, oo uu dabcan ahaa qofkii ugu khibrad badnaa, uu yiri sida tan.
Nimankan Turkiga Ilaahay cirka nooga soo riday oona badbaadiyey, Ilaahay baa wax badbaadiyey, ayaa ciidamo badan dhisay. Laakiin ciidanka ma ahan in askarta laga bilaabo, madaxay rabtaa ciidanka. Madaxa marka hore la dhisaa, madaxda la dhisaa. Markaad madaxda dhisid ayaa askarta la keenaa.
Kadib dhacdooyinkii isxigxigay iyo dib u dhacyadii lasoo gudboonaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa maanta loo baahan yahay ma aha tiro badan ee waa ciidan hoggaansan oo leh tayo iyo taliyaal garanaya wakhtiga ay muhiim tahay inay istaagaan halkooda, islamarkaana ay hagaan ciidankooda. Marka hoggaan la-aani timaadase, waxaa dhacaya burbur nidaam, kacsanaan ciidan, moraal xumo, fowdo, amni darro iyo kala firdhad. Taasina waxay si toos ah ugu adeegtaa cadowga. Sidaa darteed, saraakiil kasta oo Soomaaliyeed waa inay fahmaan in hogaamintu tahay ballan ay la galeen dalka, calanka iyo shacabka. Sidaa darteedna waa inaanay noqonin kuwo sawirro iska qaada oo muuqaal ahaan fiican, meelahana ka jeediya khudbooyin ay xabadgaraac iyo wadaniyada ka tifqayso, balse dagaal ahaan daciif ah. Waa inaanay sidoo kale noqonin kuwo marka uu cadowgu yimaado laga waayo goobta dagaalka oo carara. Kadib markii ay soo baxeen warbixino ku saabsan in qaar ka tirsan ciidanka iyo talisku ay si iskooda uga baxeen goobtii dagaalka, gaar ahaankii ugu dambeeyey ee lagu qabsaday Aadan Yabaal, taasoo dabcan marar badan oo kasii horreysayna dhacday, waxaanu eegaynaa waxa uu taa ka qabo xeerka ciqaabta xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Military Penal Code. Sida uu dhigayo qodobka 300aad ee xeerka ciqaabta ciidanka, dereliction of duty under fire ma aha oo keliya dayacaade, waa halis toos ah oo dadka kala geyaysiinaysa dhimasho, dhaawac iyo in dabcan la qabsado aaggii la difaacayay. Waana mid sidoo kale dhaawacda kalsoonidii ciidanka, islamarkaana curyaamisa howlgalkii guud. Marka waa inuu jiraa isla xisaabtan cad oo la qaataa tillaabo sharci ah, wacyigelin iyo tababar hoggaan oo dhab ahna la bixiyaa, si looga fogaado loogana fursado in khalad noocaanihi uu mar kale dhaco. Nasiib darrase, waxaa mararka qaar dhacda in qaar ka mid a saraakiisha ama taliyaasha ay ka muuqato dayacaad mas-uuliyadeed, kuwaasoo aan muujinin hoggaan marka loo baahan yahay, amaba gebi ahaanba iskaga taga mas-uuliyaddii marka ay dagaal joogto. Arrintan waxaa lagu magacaabaa dereliction of duty under fire, oo macnaheedu yahay in la xil gudan waayo marka uu cadowgu weerar soo qaado. Qaanuunka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed wuxuu si cad u mamnuucayaa in askari ama sarkaal uu dayaco mas-uuliyaddiisa marka uu wajahayo weerar toos ah, sida uu dhigayo qodobka 300aad ee xeerka ciqaabta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la ansixiyey 16-kii Disembar 1962-kii, islamarkaana dhaqan galay 3-dii Abril 1964-kii, wali uu wax ka bedelay taliskii ciidanka ee dalka qabsaday 1969-kii. Midkanise waxa uu dhigayaa sida tan: askarigii ama sarkaalkii iskaga taga goob dagaal, diida inuu fuliyo amar dagaal ama dayaca xilkiisa isaga oo si toos ah uga warqaba khatarta taagan, waxaa lagu xukumaya ciqaab ciidan oo daran, taasoo noqon karta min xabsi gaar ah, 10 sannadood oo xarig ah, ama ciqaabo kale oo waafaqsan xeerarka military haddii uu ficilkiisu keeno dhimasho, dhaawac ama guuldarrooyin istaraatiiji ah. Adigoo arrintaa ka akhrin kara waxa loo yaqaano xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee Somalia Penal Code. Waxaa warbixintan qaaraan weyn ka geystay Axmed Kaboole oo ah nin u dhuun daloola arrimaha ammaanka, waana sidoo kale wax ka qoray anigoo ah Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.